Waa salaamantiin qof walba waqtigu joogo iyo meeshuu joogo. Jimca wanaagsan, khayrka jimca laana soo wada aadiyo. Waxa waaye barnaamijkan gargaarka iyo caawinta aan ku garab istaagayno, aan ku dhiirigelinayno ninkan walaalkeena Talikaashkay oo ku xanuunsan dalka Malaysia, magaalada Kuala Lumpur. Wax badan ninkan degan meeshan waxa waaye daawooyin badan oo ku qaato meeshaana free ma wada ogtihiin. Waxa waaye qofka asaas ka bixinayo. Marka waxa waaye ninkan waxa waaye nin Soomaali waaye. Soomaali wuxuu ka yahay Talikaashkay Xawaadle. Xawaadle wuxuu ka yahay Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne wuxuu ka yahay Daarood Cali. Daarood Cali Yurub baa joogaan, adduunkana waa joogaan, dad Ilaah xoolo sii waaye. Xawaadlow, ninkan meeshan qabiil waaye, TikToka qabiil waaye. Dadkii caafimaadka qabay oo 100% caafimaadkooda okay ahaa intay soo fadhiistaanay dan sheeganayaan, lacag loo aruurinaa, lacag la siinaa. Dadkii Yurub joogay, Ingiriiska iyo waddamada horumar Yurub oo wada ogtihiin, Yurub waa wada joogtaane, oo daawada iyo xanuunka free ah, intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay waxa waaye waxaan rabaa lacag u baahanaya, waxa waaye aan isku qalo. Hadda Yurub uu joogaa, Ingiriisku joogaa ama Yurub uu joogaa oo free ah. Bini aadamka noloshiisa intii meel la saaray, Shariifka run iyo xanuuna ugu imaanaysiin. Bini aadamka noloshiisa intii meel la saaray ee Yurub, Ingiriiska, waddamada Yurub, xayawaanka noloshooda meel la saaray, eyga iyo mukulaasha kulli waxa waaye insurance ku jiraan, sida dad camalaa loo daaweeyaa. Isbitaallo gooni ay leeyihiin oo dhakhaatiir iyo nurse ay leeyihiin. Wallahi naa bedi sheegi oo sida bini aadamka camal isbitaalka loo siixinaa. Markii lasoo qaban kudhaa faleeb baa lagu suraa, daawooyinaa la siinaa, sida bini aadamka camal macnaha aa loo daryeelaa. Yurub, Ingiriiska, Yurub oo dhan, waddamada horumar Yurub, wasaaradaha caafimaadka, qofka hadduu yahay qof waddanka waxa waaye muwaadin ah, uusan ahayn qof hanti Ilaahay sii, macnaha waxa waaye shaqayr hadda ka shaqeeya, hataa 3000 hataa hadduu qaato free uu yahay. Qof aan shaqaynina free uu yahay. Maxaa yeelay bini aadamka la rabaa in la badbaadiya la rabaa. Aad u fiirso, qof Yurub jooga hadduu soo fadhiisto oo mataqaanaa free u ah daawada iyo caafimaad, xitaa hadduu qalin gala hataa free waay. Maanta haddaa been ka sheegay, dad badan Yurub jooga waa joogaan. Ninka la hadlaya Shariifka waa Yurub wax badan jooga waay. Caafimaadka Yurub qofka hadduu joogo free waay, wax lacag laga rabo ma jirto. Laakiin qofka lacag kale si kale waa u rabaa. Marka dadkaasa xawaalo, dadkaasa lacag la siiyaa, loo aruuriyaa. Ninkan walaalkiina idinka dhashay, ninkan Soomaali u garabka helaa. Laakiin Xawaadlow, dad meeshan qabiil waay. Waxaa laidinka rabaa, Xawaadlow, inaa idinka fadhiga ka kacdaan, walaalkiin garab siisaan. Kadib Soomaalida kale garabay siinayaan. Ninkan dhowr sano meesha degan yahay, daawadiis wixiisa asaas ka bixi. Ninkan nin askari oo taagan oo caafimaad qabo ah. Haddee waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala asaas ka dhigi, waxba lagama qaban karo. Laakiin Ilaahay waxa waaye bedel ka qayr qabo aakhiro ugu bedelaa. Isaga iyo Asdaxaajow. Asdaxaajowna nin soconaayo kaan argo, maasha Allah ah, waa aragtay. Waxa waaye waqti xun iyo time xun uu ku aaday oo nina xabad ku dhuftay. Marka waxa waaye dadka waxa waaye bini aadanka gargaarka u baahan oo Soomaalida ah, ama Hargeysa ha joogo, ama Burco, ama Garowe, Boosaaso joogo, Muqdisho joogo, ilaa Baydhabo, Kismaayo, ama gobollada kale Soomaaliya joogo, ama Nairobi joogo, ama meel kale oo macnaha daawada iyo dhakhaatiirta aan free ahayn, qaliinka aan free ahayn oo lacag laga rabo, sida Malaysia oo kale, ninkaa meesha joogo kale, kuwaasaa walaalayaal oo sadaqa ku baxdaa. Ninkaan u gargaara ninkaan, wallaahi billahi tala, ninkaan waa dhibaya. Ninkaan cuuryaan waay, Ilahan ku dhaash, mar walba wuxuu u baahan yahay daryeel gooni u baahan yahay. Fiir, waa dadka baayaha gaarka qabo waay. Haddana waddan wuxuu joogaa oo free ahaan, wax kasta qofka laga rabo joogaa. Maanta hadduu intuu soo fadhiiso dha "Walaalayaalow, garab isiya," waxay ahayd inaad niyad u dhistaan, waxay ahayd inaad dhiirigelisaan, waxay ahayd inaad dhahdaan "Taliyow, garabkaangaan taagannahay." Laakiin inaad ka aamustaan oo iska dhiga tirtaan dad Yurub joogo oo mataqaanaa waxa waaye waxooda free ah, waxa waaye daawooyinkooda free u ah, inaad macnaha waxa waaye buunbuunisaan, horta idinkay Soomaaliya gunnimo idinku tahay. Ani dadkaas kale aniga xumaan u qabo, laakiin nin Yurub wax badan jooga ah, wax badanna waa ogahay aniga, oo mataqaanaa waxa waaye daawada iyo waxa dhan Yurub free waay, wax qofka lacag laga rabo ma jirto. Aad iyo aad aan ugu xumahay inaad iska dhega tirtaan. Marka Soomaalida sidooda waxa waaye waxyaalaha oo khuraafaadka iyo waxa la buunbuuninayo aad u xiiseeyaan, aad iyo aad u xiiseeyaan. Ninkaa waa nin gargaarka u baahan. Dadka Soomaaliya jooga waa dadka gargaarka u baahan. Dadka Kenya jooga waa dadka gargaarka u baahan. Nin walba Soomaali ah meel uu joogo uusan ku haysanin daryeel caafimaad oo lacag laga rabo, macnaha ama keliyaha laga bedelo ama mataqaanaa qalliin kale ha galo, waxa waaye oo lacag laga rabo, qofkaas gargaar u baahan yahay. Laakiin qof Yurub joogo oo wax kasta free u ah, waxa waaye inaad buunbuunisaan idinkay gunnimo idinku tahay. Ana xumaan mu qaba dadkaas oo dad walaalihii Soomaaliyeed waa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin markay noqoto Taliyii Kaashka iyo dadkaas la buunbuuninaayo, 100% Taliya Kaashka gargaar u baahan. Jimco waaye, ajiraa ka heliysiin, sadaqaa ka heliysiin. Ninkaa walaalkeenna ah waxa waaye mataqaanaa in haloo gargaaro, Allana caafimaad ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.